Kulanti daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Dabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Richard iyo sidoo kale weliba taliyaha Africom ee Maraykanka gaaridoodii Kismaayo iyo sidoo kale kulamadii ay la qateen ee madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe, waxyaabihii looga hadlay dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay in safarka madaxda dalka Maraykanka ay ku tageen Kismaayo aysan si weyn u jeclaysan, iyo sidoo kale weliba wararkii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeed oo si weyn uga dhacay Kismaayo. Maraykanku ma dhaba inay kala hadleen Axmed Madoobe xilligan heshiis oo la gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kalena si weyn u dhameeyaan Maraykanku khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland? Ma dhaba inay Maraykanku xilligani si weyn uga hortagayeen kulan weynaha mucaaradka ee Kismaayo? Haddaba wararkii ugu dambeeyey xalka Kismaayo iyo sidoo kale kulamadaasi halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in safiirka ee dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho Richard iyo sidoo kale taliyaha Africom gaaridoodii Kismaayo la tilmaamay inay si weyn xilligani looga helay xogo kala duwan. Wararka halkaasi naga soo gaaray iyo sidoo kale weliba xogo hoose ay baahiyeen xubno ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya kulankaasina ku saabsan ayaa xilligani waxa uu yahay in mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ay kala hadleen Axmed Madoobe arrimo waaweyn oo xilligan ee ka mid ah midnimada wadajirka, doorasho heshiis lagu yahay iyo sidoo kale weliba la shaqaynta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in kulamadaasi ay noqdeen kuwa dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada xilligan Maraykanku ay ku bixinayaan sidii dalka uga qabsoomi lahaa doorasho heshiis lagu yahay iyo sidoo kale wada shaqayn rasmi ahi. Maraykanka ayaa Axmed Madoobe xilligan u arka madaxweynaha Jubbaland, iyagoona dhanka kale si weyn kulankii oola qaateen safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Richard iyo sidoo kale taliyaha Africom. Labadaba ay si toosa ugu sheegeen Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay wada shaqeeyaan inay tahay arrin loo baahan yahay, iyo sidoo kale khilaafka hareeyey siyaasiyiinta gudaha Soomaaliya inuu si weyn wax badan ugu dhimayo arrimo badan oo xasaasi xilligani taagan. Axmed ayaa la tilmaamay in laga dhageystay warbixin uu si toosa uga soo gudbiyey khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaana u sheegay khilaafka halka uu ka taagan yahay dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba diiday doorashadii Kismaayo iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay si weyn iskugu koobtay xilligani awooddii wada shaqayntii taladii dalka iyo sidoo kale weliba dowladnimadii Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadihii inaysan doonayn xilligani in si weyna dalka xaaladiisa looga wada tashto wax kastoo jiro arrimaha dalka, ugu horeysa doorashada, ku xigto ee xilligani wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha taagan intaba inay banaanka keenaan. Waxause sheegay inay taasi tahay xilligani nidaam keligitalisa oo xilligan uu la yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Eedeymo culus oo ujeediyey madaxweyne Xasan, dacwad uu ka gudbiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dhaliilo adag oo u jeediyey dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay intaba si weyn uga dhignayd in madaxweynaha Jubbaland xilligan eedeymaha culus oo u jeediyey iyo sidoo kale weliba inuu caddeeyey dowladda madaxweyne Xasan inaysan xilligani diyaar u ahayn la shaqaynta cid kasta oo xilligani arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya qayb kule. Waxauna tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay noqonayaan kuwa maanta si weyn u muujinaya keligii talisnimo iyo sidoo kale tallaabooyin ugu racan dowladnimada Soomaaliyana xilligan la doonaya in mugdi lagu geliyo. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Axmed eedeymaha culus oo u jeediyey isagoo sheegay in mucaaradka dowladda Soomaaliya kulamo ay dhowaan ku yeelan doonaan Kismaayo iyo sidoo kale kulamadaasi in si weyn looga wada hadli doono arrimo badan oo ku saabsan xaalka Soomaaliya, in khilaafka xilligani ka taagan arrimaha siyaasadda dalka xal waare looga gaari doono, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta mucaaradku inay awood u yeelan doonaan xilligani ka shaqeynta arrimahaasi iyo sidoo kale weliba soo afjaridda dhammaanba colaadaha iyo sidoo kale dhibaatada xilligani ka taagan dalka. Axmed sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba wixii dhaqaale deeq ahaa saaxiibada Soomaaliya inay Soomaaliya ugu deeqeen in lagu dhunsaday gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inaysan jirin cid la gaarsiiyey iyo sidoo kale cidii xilligan hesha dhaqaalaha deeqda ay saaxiibada Soomaaliya ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Talabadaasina waxuu ku sheegay inay tahay midda xilligan caddaynaysa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu aysan marnaba diyaar u ahayn ee xilligani cid kasta oo si weyn ugala shaqayn karta arrimaha Soomaaliya. Waxuu sheegay cunaqabateyn dhaqaale lagu soo rogay ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale weliba xilligan inay jiraan siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale waxgarad iyaguna si weyn ay u saameysay cunaqabateyntaasi. Waxa uu sheegay ku tagrifalka awoodeed, iibsashada dhulka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba arrimo badan oo xilligani ka taagana dalka inay tahay mas-uuliyaddeeda mid ay leedahay dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay safiirka dowladda Maraykanka iyo sidoo kale taliyaha Africom labadaba inay kala hadleen Axmed in gebi ahaanbaa xilligani hoos loo dhigo arrinta khilaaf iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii lasugu imaan lahaa dalka uga dhici lahaa doorasho hufan, iyo sidoo kale dowladda Maraykanku inay aad u soo dhaweynayso wadahadal kasta oo xilligani lagu gaarayo heshiis iyo sidoo kale wadahadal kasta oo looga fogaanayo arrimaha xilligani kala tag ee siyaasadeed ee dalka ka taagan. Iyagoona Axmed ee si weyn ugu waaniyey inuu gebi ahaanba xilligani ka waantoobo arrimaha ka dhanka dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale in xilligani dowladda Soomaaliya laga doonayo iyo Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale weliba mucaaradka dowladda Soomaaliya inay kulamo ka yeeshaan xalka dalka xilli mudaxileedka ee dowladda xilligani madaxweyne Xasan hogaamiye uu sii dhammaanayo. Safiirka dowladda Maraykanka iyo sidoo kale taliyaha Africom.
Ayaa sheegay Maraykanku inuu dhaqaalo badan ku bixiyo arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kalena doonayaan xalka Soomaaliya inuu ahaado mid degan, bulshada Soomaalida loo adeego xilli abaara iyo sidoo kale dhibaatooyin ay dalka ka taagan yihiin. Laakiin Maraykanku ayaa xilligan xogtiisa waxaa la tilmaamaya inuusan warar cad oo xilligan handadaada amaba xilligan hanjabaada u jeediyey mucaaradka aysan jirin, balse sidoo kale Villa Soomaaliya warbaahinta ay maalgelisa ay sheegeen in Axmed lagu canaantay xilligani kahorimaashaha ee dowladda Soomaaliya xiriiro kala duwan oo la sameynay madaxtooyada Kismaayo. Arrimahaasi ee si weyn ayay uga hor yimaadeen, waxayna ku sheegeen kuwaan waxba ka jirin. Waxaase sidoo kale la tilmaamay in safiirka dowladda Maraykanka iyo sidoo kale weliba taliyaha Africom ay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Maraykanka ayaana wada xilligan in doorasho heshiis lagu yahay ee dalka ka dhacday iyo sidoo kale gebi ahaanba in meel layska dhigo arrimaha khilaaf in xilligan xigmadda badan xambaarsanayn iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee sida weyn laisugu hayo xilligan inay noqdaan kuwa laga wada hadlay iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga fogaado wax kastoo dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xilligan ku keeni kara hanaanka dowladnimada dalka. Arrimahaasi dhammaantood waxay si toosa xilligan u muujiyeen, sidoo kalena xilligan caddeeyeen dibudhacyada iyo sidoo kale fashilada siyaasadeed ee xilligan dalka ka taagan. Waxaana la tilmaamaya tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka la wareegay, dagaalada uu la galay maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee cunaqabatinta dhaqaale maamuladaasi uu kusoo rogay intaba inaysan si weyn usoo dhoweyn saaxiibada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xilligan la tilmaamaya dadaalo xoogan oo villadu isku dayday inay ku qanciso saaxiibada Soomaaliya doorashada xilligan villadu ay wadateen heshiiska lagu ahayn intaba inay si weyn ugu hor yimaadeen. Maraykanka ayaa ka mid ah wadamada sida weyn ugu hor yimid doorasho hal dhinac oo xilligan dalka ka qabsanta. Madaxweyne Xasan ayaana loo sheegay doorasho hal dhinac oo dalka ka qabsanta inaysan xal u noqon karin dimuqraadiyadda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxaana si tax sax ah loogu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya dalka haddii ay doorasho ka qabsamaysa inay noqoto doorasho muxaafad, mucaarad iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intaba ay ka qayb qaataan, doorasho laisku raacsan yahay iyo sidoo kale doorasho hoggaan kastoo lagu doortay looga dambeynayo talada dalka. Waxauna si toosa Maraykanku xilligani ku sheegay marar kala duwan dowladda Soomaaliya doorashada xilligani qardajeexay aragtideedu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqeynayaan inaan la aqbali doonin iyo sidoo kale in la doonayo doorasho hufan oo xilligani loo dhan yahay inay dalka ka qabsanto. Arrimahaas inay ku sheegeen inay tahay midda maanta daawada u ah dowladnimada Soomaaliya, inay tahay midda maanta xilligani sida weyn loogu gudbi karo arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale dibudhacyada xilligani dalka ka taagan. Waxaa si weyn banaanka usoo baxaysa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ee dharbaxyo siyaasadeed oo xoogan xilligan inay kala kulmayaan ee wakiilada saaxiibada Soomaaliya Maraykanka ugu horeeyo. Waxaa la tilmaamaya dhammaanba arrimahaas inay noqonayaan kuwa xilligani muujinaya in dowladda Madaxweyne Xasan fashilada ka haysta dhanka iyo sidoo kale ajaanibta ka howlgasha gudaha dalka ay tahay inay muuqdaan cadeymo muujinaya in dowladdu aysan diyaar u ahayn wada shaqayn iyo sidoo kale wadahadal xilligan ay la samayso mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha maadaama ay jiraan xilligan ay muuqdaan dhibaatooyin iyo sidoo kale dabadhacyo aad u xogan oo xilligan dalka uu sii gelayo, shirweynaha mucaaradka ee magaalada Kismaayo ayaana la tilmaamaya inuu yahay midka xilligan ay sida weyn Maraykanka iyo sidoo kale xulafadooda ka howlgasha gudaha Soomaaliya ay ka bixinayaan digniinaha aad u xogan, waxayna cabsi weyn ay ka qabaan in mucaaradku halkaasi kaga dhawaaqaan guddiyo doorasho iyo sidoo kale dalku inuu aado xaalad kale oo qalalaasa. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda Maraykanku xilligan ka hadleen Axmed Madoobe in lagala hadlay mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan in qorshuuya inay kala fadhiistaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana si weyn xilligan ee Maraykanka safiirkooda Soomaaliya Richard uu si weyn uga shaqeynaya in uun xilligan ay dalka ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, guddiyo doorasho iska soo horjeeda, doorasho xilligan isku maran iyo sidoo kale weliba dibudhacyo xoogan oo xilligani ku yimaada dowladnimada inaysan marnaba xilligan suurtagal noqon karin. Arrimahaasi dhammaantood waxay xilligani banaanka keenayaan dibudhacyo iyo sidoo kale fashilo xilligani si weyn u muujinaya arrimaha dowladnimada Soomaaliya inay mugdi badan uu sii gelayo. Balmihii ugu dambeysay wax dibudhac iyo sidoo kale fashil aad weyn oo ku imaanaya xalka dowladnimada Soomaaliya, iyadoona ay soo baxayaan haatan ee kala shaki aad u xogan madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo weliba mucaaradka. Waxaa sidoo kale muuqata in arrimaha doorashooyinka si weyn u sameeyeen qeybo badan oo kamid ah dalka, waxaana si weyn usoo baxaysa xitaa maamul goboleedyadii si weyn u taageersanaa Villa Soomaaliya inay bilaabeen inay ka boodaan derbiga, inay ka hor yimaadaan xilligan aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba arrin kastoo xilligan dowladdu ka shaqeynayso inay ku sheegayaan inay tahay mid aan sax ahayn iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka biyadiidayaan dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligan dowladdu ay sida weyn u maalgelinayso. Kala taggan siyaasadeed, kala shakiga iyo sidoo kale weliba xilligan hufnaan la'aanta ee xilligan dhanka doorashada ee villadu ay ka shaqeynayso iyo sidoo kale weliba dib u dhaca dalku galay, intaba waxay qabaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadlay inay tahay dib u dhac xilligani dalku aaday iyo sidoo kale arrin aan soo kabsasho lahayn. Waxay ku sheegayaan arrimahaasi haddii aan xilligani laga gaarin xal waara iyo sidoo kale arrimahaasi haddii aan xilligani hoos loo dhigin, intaba in isbedel dalku ku imaan karo, in dib u dhac dalku geli karo iyo sidoo kale arrimo fashil xilligani dalka inuu si weyn aga holisii geli karo. Arrimahaasina waxay ku sheegayaan inay yihiin kuwa loo baahan yahay maanta inay si weyn dowladda Soomaaliya uga caqliyeysato, inay ka gaabsato iyo sidoo kale inaysan marnaba ku fogaan. Isku soo duuba xaaladda xilligani dalku aaday sida Villa Soomaaliya ka shaqaynayso.
Waa doorasho Madaxweyne Xasan mar kale kusoo laabto. Mucaaradkuna arrimahaas waa ka biidiysan yihiin. Xaaladuna xilligan waxu muuqataa mid qasan oo marnaba maalinta ka dambeysa la tilmaamayo in si weyn loogu sii kala aragti duwanaanayo xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Inta ayaanu kusoo bararabaahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana alla kumantada buuxiisan.